الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Maanta waxaa idin karin rabaa makarooni. Makaroonidan ma aha makaroonidii caajisleyda ay karinaysay, fahanteen? Makaroonidan sida u fudud darteed adoo jiifta xataa karin kartaa. Ka waran? Maasha Allah, makaroonidii oo suugada lagu karin jiray maanta waa ka dalaacnay. Makarooni yaro oo fudud oo special oo dhadhankeedana goos dambeedka kasoo dhadhamaayo ayaa rabaa maanta inaan kasoo tuuro. Marka insha Allah waxyaalihii kale oo aad taqaaniin oo lagu dardari jiray just toon looga darayaa iyo spiceskaas insha Allah aan ku dari doono. Halkan saliidan dabka saartay, makaroonida biyahan dabka soo saaray marka hore. Makaroonidii maxay ahayd, zaid inay iga jilicdo lama rabo, inay kaaga jilicdo ma la rabo. Marka xoogaa marka gooska qab goos qabad yar uu leeyahay arkaa aad miireysaa, aad ka dejinaysaa. Marka waan soo miirnay baastadii. Halkan waxaan soo saaranay maqligii. Marka waxaa sameynaysaa, saliidaa ku shubanaysaa, haddaa rabtid butter aad ku shiilanaysaa. Butter yar iyo toona isku soo shiilay. Marka waxaan kusoo daray 2 qaado oo bur ah, burka canjeeladan ka qasanaa ama jabaatiga. Waxaan soo qaaday caano, 3 koob ama 2 koob iyo bar, inta adi qiyaasta adiga aad rabtid. Waxa adi aad karinaysa qiyaastiisa intuu leegyahay ku xiran tahay. Aan nus kiilo iyo bar oo baasta aan karinaye. Chickenka asagoo ceyriinna waa ku dari kartaa, haddii kalena dabka xoogaa ceyriinka kaga soo kicin kartaa. Ani marka gooniya usoo kariyay chickenka, wax badan adi intuu ka ceyriinka ka ba'aya kaliya dabka ii saarnaa, wax yar la ii saarnaa, biyihii asaga u dhala unbuu gursaday. Just markaasaan ku shubay, maxay ahayd, digsiga maqliga ku daray. Haddana baastadii aan ku shubtay, digsigii xoogaa igu yaraaday. Sorry, kaamaradii inay iga go'day anna umaleynaya inay iduubeysa umaleynaya. Marka digsigii weynaayaa soo qaataan ku gediye. Marka waxaan isdhahay digsiga wuu la ekaani doonaa, wuu deeqi doonaa, laakiin waa ka xumahay, wuu ila ekaan waaye. Marka hadda waxaan soo qaatay filfil yaraan ku darsanayaa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa xawaaji yar, waxaan soo cusbana waan ku darsaday. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa kabsar caleen. Carafay intaas u yeeleysaa, si fiican iskugu walaaqaysaa. Kadibna maxay aheeto, waxaa soo qaadanaysaa, aad ku dareysaa oo intaa markaa si fiican iskugu walaaqdo oo si fiican isu dhexgelisid, carafta ee ku baxdo. Waxaa soo qaadanaysaa cheese mozzarella soo qaadanaysaa. Cuntadeeni waaba noo diyaarba. Cheesekaas haddaa ku dartid, wax yaraa ku huurinaysaa. Wax yar markaa ku yara huurisid, kadibna waad soo guranaysaa. Marka cuntadan dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, macaankeeda waa yaabaysaa aan ku dhahay. Macaankeeda basta macaroni oo yaanyo lagu kariyay iyo nihii kale waxyaalahaas kale lagu soo dardaray iyo suugo iyo waa ka dallacnay, caanay mareysaa. Ka waran? Maasha Allah aan ku yiri, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Tijaabi, markaa tijaabisaana ila soo wadaaga siduu ahaa dhadhankeeda, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa cuntadeeni waa soo guray, waa kaa anagaa guranayna. Maasha Allah, kaale iska araga ku dhaho, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad videogan aad ka hesheen. Maadaama aad ka heshaan videoga, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe dhaha, sidoo kale gambaleelka furta si video kasta oo qurux badan aan idinla soo wadaago. Dhiirigelina idinkaga baahanahay si aan waxyaalahan iyo waxyaalo ka qurux badan oo ka wanaagsan insha Allah saa idinkugu soo gudbiyo.